Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan la wadaagayaa saddex buug oo maskaxdaada iyo caqligaaga kor u qaadaya haddii aad akhriso. Waxaan kuu sheegayaa saddexdan buug inay aad ku anfici doonaan haddii aad tahay arday jaamacadeed ama arday iskuul intaba, weliba gaar ahaan arday jaamacadeed marka aad tahay, weliba sanadka ugu horeeya ee jaamacadaada. Waxaan kuu sheegayaa saddexdan buug inay ka bedeli doonaan wax weyn caqligaaga iyo garaadkaaga, sida aan jeclahay, haddii aad akhriso buugaagtan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa buugaagtan saddexdooda magac. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa Critical Thinking. Critical Thinking wuxuu ka hadlaa badanaa qaabka fikirka wanaagsan ama sida loo fekero si xeeladaysan ama sida loo abuuro fikrad wanaagsan ama sida loo qaato fikradaha ama sida loo dhiso fikrad. Buuggan Critical Thinking waan hubaa haddii aad akhriso inuu wax badan inuu ka anfici doono xagga fikradaha, xagga maskaxiyan intaba ku anfici doono. Aad noqon doontid qof maskax furan, qof wax walba aan diidin, qof wax walba mataqaanaa aan refuse garayn. Haddaba waxaan kugu sheegayaa saddexdan buug inay aad iyo aad ku anfici doonaan haddii aad tahay arday, weliba buugga ugu horeeya ee la yidhaahdo Critical Thinking. Critical Thinking waa buug aad iyo aad u muhiim ah. Buugga labaad waxaa la yidhahdaa Train Your Brain. Train Your Brain macnaheedu waxay tahay tababar maskaxdaada. Qaabkee ayaad u tababaraysaa maskaxdaada? Maskaxdu waxay u baahan tahay tababar gaar ah, waayo qofka markuu rabo inuu orod orod inuu ka qayb galo ama marka uu rabo inuu kubad ciyaaro, wuxuu u baahan yahay inuu ordo oo orod sameeyo ama exercise sameeyo si uu orodkaas uusan u daalin markuu ordayo. Sidoo kale maskaxduna waxay leedahay tababar iyada u gaar ah, waxaana laga rabaa tababarkaas inaad sameyso. Tababarku muxuu yahay? Waa akhriska. Haddii maalin walba aad waqtigaaga hal saac oo ka mid ah ama 30 daqiiqo ka mid ah haddii aad maalin walba aad wax akhriso, waa hubaal maskaxdaadu waxay heli doontaa tababar aad u wanaagsan, waxaanad noqon doontaa qof maskaxdiisu ay tahay mid dhisan oo diyaar u ah inay wax badan fahanto. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexdan buug, haddii aad maalin walba aad akhriso ama mid ka mid ah aad maalin walba waqtigaaga aad siiso, waa hubaa in maskaxdaadu noqon doonto mid furan oo weliba si xeeladaysan wax walba uga fikirta. Sidoo kale waxay ku abuurayaan buugaagtan in aad hesho fursado aad go'aano ku gaari karto. Buugga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Smart Ways. Smart Ways wuxuu kaa saacidayaa inaad wax u xaliso si caqliyeysan ama si xeeladaysan. Haddaba buuggan Smart Ways waa fursadda ugu weyn ee qofka uu ku samayn karo qaab xeeladaysan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad u baahan tahay inaad mar walba aad go'aan gaartid, go'aan saxan aad gaartid, ama si caqliyeysan aad rabtid inaad wax u xaliso, waxaan kugula talin lahaa inaad buugga inaad soo akhriso, waayo aad iyo aad ayuu kaaga saacidi doonaa qaabka wax loo xaliyo ama qaabka loo qaato fikradaha saxan. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa saddexdan buug inay yihiin saddex buug oo aad u muhiim ah oo weliba haddii aad arday tahay si fiican adiga ku anfici doona. Haddaba waxaan kugula talinayaa mar walba inaad akhriska inaad joogtaysid, mar walbana inaad noqotid qof maskax furan ama qof maskaxda ka hormaray, si aad mar walba aad u noqotid qofka kan ugu fiican dadka ama the best saa u noqotid. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.